Salaan kadib, waxaan aada iyo aad idinkaga mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo shaqaysay inaynu halkaan maanta isugu nimaadno. Ilaahay baa mahadda iskale, laakiin dadkii ka soo shaqeeyana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa cuqaasha iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo ganacsatada iyo guddiga iyo dhammaan inta wakhtigood usoo heshay, iyadoo maalin shaqa ay tahay, gelin hore ay tahay oo xilligii dadku ay shaqaysanayeen oo dukaamada iyo ganacsigii kala duwanaayey lagu jira iyadoo ay tahay inaan isu nimaadno. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Halkaasna waxay ka muuqataa sida aynu ugu wada heelanahay in laga shaqeeyo danta guud, oo dantii gaarka ahayd qofkii hadda hayay ama mid guudba hayay uu tanna wakhti soo siiyo oo bulshada intaan leega ay isugu timaado. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa howl qurux badan oo aada u ballaaran baynu halkaan maanta fadhinaa oo ummad badanna qaadi kara inaynu doorashada hadda markaynu golaha deegaanka gelaynana iyo munaasabadaha ka dambeeyaba isagoo intaan ka qurux badan inaynu ku galla haddii lahaydmo oo kasii habaysan, haddaba qurux badan yahay. Mahadcelin kadib iyo salaan, waxaan rabaa qodobka koowaad, odayaal iyo gabdho iyo waxgarad iyo maamul, annaga safarkayaga halkan, sidii wasiiradii iyo xildhibaankii ay idiin sheegeen, wuxuu ku salaysan yahay kormeer guud oo aan rabno deegaanada guud ahaan inaan iyo degmooyinka lagu maro. Wuxuu ku salaysan yahay xaaladaha gaarka ee degmada inaan iska waraysanno. Waxaan jeclahay marka koowaad inaan, maadaama Ilaahay halkaan maanta isugu keenkeenay, aan kelmadda ugu horeeya kaga hadla arrinta guud, xaaladda guud ee dalka guud ahaan. Sidaad la socotaan, Puntland, Ilaahay oo mahadda iska leh, xaalad wanaagsan oo horumar leh dhanka amniga iyo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka baahinta dowladnimada intaba baynu ku jiraa. Horumar badan baa socda. Guud ahaan waad la socotaan oo dalka dhaqaalihiisa dee xilligii waxaa lagu jiray jiilaalka ahaa oo badduna kacsanayd oo dhaqaaluhu waa hooseeyaa, laakiin sida kale horumar badan baa socda oo ay Burtinle ka mid tahay meelaha tusaalaha loo soo qaato, meel isku tashi inta bulshadeedu samaysay ay waddo laamiya oo weliba laamigii noocyadii ugu tayada sarreeyey ah ay dhigtay, oo weliba kilomitir ama tirada intaa la eg ay bulshadu intay isku tashataa ay dhistay. Waxay ka mid tahay meelaha Puntland ay tusaalaha maanta usoo qaadato dhanka horumarka kaabayaasha dhaqaalaha. Waad la socotaana waxaa jira kaabayaal dhaqaalo oo kaloo ballaaran oo iyaguna socda oo magaalooyinka kala duwan ka socda. Boosaaso haddii lahayd madekadeedii ballaarintii lagu wado, Garacad oo wejigii labaad aada la socotaan in lasoo daafuro, madaxweynuhu soo daafuray asbuucii hadda lasoo dhaafay, ayraboorkii Gaalkacyo haddii lahayd ma isagana bilaabanaya maalmahan ama waqtiyadan haddaynu kusoo aadan. Horumarku dhinaca kale sidaas aad u wadaan ayaa insha Allah ay Puntland ugu wada tilaabsanaysaa. Meelo badanna waxaan rabnaa haddii lahayd oo dowladdan u qorshaysan, shacabka iyo dowladduna iska kaashan doonaan, jihayn badan oo dhanka shaqa abuurkaana in la sameeyo si amniga wax looga qabta haddii lahayn, sababto xaaladaha amni darrada dalka dhacayaahi xooggooda waxay sal ku hayaan shaqala-aanta dalka ka jira iyo dhaqaalaha xaggiisa. Taa qodobka koowaad haddaan uga baxo, waxaan jeclahay dhowr kelmadood oo dardaaran ah ama maxaa la yidhaahdaa aan kula hadlayno maamulka iyo bulshada reer Burtinle inaan halkaan ka niraano. Tan koowaad waxa weeye amniga. Waxaa iyaantan dambe si aan caado u ahaan jirin degmada Burtinle iyo magaalada Burtinleba aada u soo batay dhallinyaro is-abaabulaysa oo dadka dhibaataynaysa oo ku dayanaysa magaalooyinka kale ee waaweyn ee mararka qaarkood ay dhallinyaradu fidmooyinka ka wadaan, sida magaalada Gaalkacyo oo kale oo hadda maalmahan dambe xal loo helay in dhexdoodii laga shaqaysiiyo. Marka Burtinle oo alxamdulilah ka mida meelaha Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanba ee nabad ballaaran ay ka jidho, haddana waxaa loo baahan yahay markaad aragtaan ifafaalaha waxyaalaha keeni kara amni darrada in laga hortago. Haddii ay dhallinyaro reer Burtinle ah ama kuwa idiin soo xagaabaxay ay sabaabulaan oo ay tooriye qaataan oo ay dadka moobilada ka furtaan Waxa ku xiga waxa weeye in dadka ay cabsiyi gasho, gabdhuhu socon waayaan, dhallinyarada kale socon weydo, ganacsatadu cabsato. Waxa ku xiga waxa weeye masaajidada in laga baqo. Waxa ku xiga waxa weeye dhexdooda inay isdilaan. Heerkaas markay gaadho in dil dhacana, waad garan kardhaan calaamadaha ay leedahay, oo micnaheedu tahay Burtinle inay la mustawo noqonayso deegaano kale oo ay ka dhacaan dhacdooyinka amni darrada. Waxaa la rabaa marka maamulka heer degmo, hadday tahay maamulka iyo hadday tahay booliiska, hay'adaha amniga, odayaasha iyo gabdhaha iyo dhallinyarada iyo ganacsatada iyo guddiga horumarinta, arrintaas waxaan rabnaa in loo wada istaago. Waa xaalad soo cusboonaatay, haddii aan laga horteginna keeni kardha inay si kale faraha uga baxdaan usii baahan in la baahiyo maamulka oo wasaaraduhu ay ka howlgalaan degmooyinka kala duwan ee Puntland. Taas waxay sahlaysaa markaas markii maamulka la baahiyo, adeegii aasaasiga ahaa ee ay dowladdu bixinaysay ama ay bixinayeen hay'adaha kala duwan ee dowladdu inuu isaguna baaho. Haddii lahaydma waan ognahay Burtinle, degmada Burtinle, inay jiraan hay'ado dowladeed oo ka howlgala ama wasaarado. Tan caafimaadkaa ka mid ah, tan waxbarashadaa ka mid ah, tan arrimaha gudaho hadda degmadii aynu joognaa ka mid ah, laakiin waxaan rab deegaanka ka mid ah, laakiin waxaan rabnaa xanaanada xoolaha, waxaan rabnaa hooyaalaha muhiimka u ah nolosha Burtinle iyo degmada iyo degmo kastoo Puntlandaba haddii lahayd in la gaarsiiyo xafiisyadoodii. Inkastoo ay ka furan tahay dowladdii hoose ay ka jira, haddana wasaaradda arrimaha guduhu dad bay ku yeelan doontaa haddii lahaydmo. Barnaamijyada kala duwan oo ka mid yahay barnaamijka dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka ayaa isaguna dad ku yeelan doona. Wasaaradda haweenku u ballanqaaday, ma aha sidii hore oo loo ballanqaadi jiray, laakiin inay naga go-an tahay barnaamijkaas in la hirgeliyo. Waxaa lagu xijiyey in markii ugu horreysay guddigii sanadkii koowaad la magacaabo, taasoo ah calaamad in la rabo in la dedejiyo barnaamijkaas. Guddiga iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo guud ahaan qaabilsan arrimaha doorashooyinka dalka waxay hadda ku dhex jiraan barnaamijkii diyaarintiisii, taasoo micnaheedu tahay qorshaha in haddii lahaydma sanadka soo socda gebagabadiisa iyo qiyaasaha xilliyadaas in guud ahaan Puntland ay ka dhacdo doorashada hal cod iyo hal qof oo golayaasha deegaanka dhammaan degmooyinka Puntland lagu soo dooran doono haddii lahayd. Taas waxay meesha ka saari doontaa culaysyo badan oo maanta jira. Waxaan ognahay markaas ay jiraan. Taa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqno dhanka baahinta maamulka markay noqoto, annagoo gundhig uga dhigayna u diyaargarowga nidaamka doorashooyinka ee dimuqraadiyiinta Puntland. Waxaa dowladdu qaadatay in la dedejiyo dhismayaasha golayaasha deegaanka oo meelihii ay horey uga jireen, oo ama ay dhici kardha dowladdu inay kala didhay, ama ay dhici kardha inay ayagu kala tageen sida Burtinle oo kale, ama ay dhici kardha in waktigii ka dhammaaday, inaan dib u soo dhisno haddii lahayd meelihii aysan horey uga jirin oo waktiga iyo maxaa la duruufaha kale noo masaamaxaana inaanu haddii lahayd ma dhisno. Taas waa asaas fiican oo u noqonaya dadku inay u diyaargaroobaan hanaanka doorashada ballaaran haddii lahayd. Burtinle in golaheeda la dhiso oo dib loo soo celiyo keliya muhiim uma ahan u diyaargarowga barnaamijka dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka, laakiin wuxuu muhiim u yahay mashaariicda ka socotay deegaanka oo uu ka mid yahay mashruuca JLPG da. Dadku magacaas hadda waa la wada bartay maaragtay Soomaaliya o dhan ama Puntland oo dhan. Iyo horumar weyn. Maxay faa'iidayo horumar ku tahay? Waa midda koowaade, waxay qayb ka tahay xasiloonida siyaasiga ee golayaasha. Xasiloonida siyaasiga ee golayaasha ayay qayb ka tahay. Waa midda labaad, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo reer Burtinle, haddii gabdhuhu ay helaan qoondo fiican ka helaan golaha deegaanka, degmadii qoondo fiican Oktoobar. Arrintaas waxaan rabnaa xoogaa inaanu dib u qaadno howlo iyo culaysyo kale oo jira daraaddood, oo ilaa 10-ka haddii lahayd ma jadwalka annagaa soo goyn doona xilligiisa gaaro. Laakiin waxaan rabnaa diyaargarowga iyo jadwalkaas inaysu isku xirraan oo la diyaariyo xubnihi. Waxaan rabnaa xogayaha degmada in lagu ururiyo warqadaha. Xogayaha degmaduna waa maqlayaa warqadahaas.
Waxaan rajeynaya inaan ismaqlayno. Warqadahaas ma rabno qof bini aadan ah inuu gacantooda gasho ama uu ogaado ama uu xog ka helo, ciday rabtaa noqoto, ama odayaal odayaashii la yimid oo soo gudbiyey. Sax, xog waa ka heli karaan, waa la noqon karaan, xog way ka heli karaan, laakiin walaa guddoomiye degmo walaa cid kale oo ka baxsan ilaa la gaaro xilligeeda marka la, maxaa la yidhaahdaa, loo fariisanayo in la furo oo hawshooda la galo, cid bini aadana inay access u yeelato ma rabno. Sanduuq inay galaan baan rabnaay oo lagu ururiyo meel ammaana. Marka warqadaha haddii lahaydno waa loo soo gudbin karaa xogayaha inuu maaragta aruuriyaha haddii lahaydno. Aruurintaa keliyuuna qaabilsan yahay, wax intaa ka baxsan ma qaabilsana. Waxaan rabnaa marka warqadaha imaanayana inay noqdaan dee qof walba intuu warqad iska soo qorto uusan keenine, nidaamkii caadiga ahaa ee lagu yaqaanay oo odayaasha iyo ay soo marayay inuu soo mara haddii lahaydno lagu keeno. Oo arrintaasna ma rabno inay maaragta noqoto isbarbaryaac iyo fowda ka dhacdee. Waxaan rabnaa nidaamkaas in la ilaaliyo insha Allah isagana. Marka taas waa arrinta la xidhiidha golaha deegaanka iyo warqadihiisa iyo qabashadooda insha Allah. Marka la imaanayana guddi ayaa imaan doona dowladda ka socda oo xildhibaano iyo wasiiro intaan ka badan leh oo u fadhiisan doona hawshaas, maxaa la yidhaha, fadhiisinteeda iyo doorashadii haddii lahaydma inay noo qabsoonto si nabad oo wanaagsan baanu rajaynaynaa inaynu ku qabsoonto. Waxaa intaa dheer, waxaan rabnaa, waad la socotaan degmada hab iska garab rarata ah ayaa la isaga soo jiray. Golo horaa ka dhisnaan jiray. Golahaasi dhexdiisa dad wanaagsan oo badanna way lahaayeen, dad fadqalallo ka dhex wadana way lahaayeen oo hadda isaga sheekeyn mayno. Waxaana dhacday waxyaalo badan oo horumarka degmada ku ah carqalado inay ka dhaceen meelaha. Waxaan rabnaa inaan idinla socodsiino inay jiraan dad calaamadsan oo hawshooda maxkamad loo gudbin doono, oo hadday dhacdo inaad idinku golaha kusoo dadhaan iyagoo golaha ku jira laftigooda xasaanadda haddii qof maxkamad loo gudbiyo waa laga qaadi doonaa. Marka haddeer taa laftigeeda ha laga fiirsado. Waxaa la rabaa, waxaan u malaynayaa wasiirada iyo xildhibaanka dhammaan way ka hadleen, dadka la soo gudbinaya inay noqdaan dad bulshadan hadhow wax u tari kara. Hal arrinaan rabaa inaan hoos ka xariiqo, hal arrina waxa weeye, ama aniga ha noqoto, wasiir maxaa la yidhaha Xaad, wasiirada Aamino, xildhibaanka Cabdiqani, guddiga horumarinta, odayaasha, gabdhaha, cid maanta dan gaara tan kale miyaa jira? Waa maya. Danta aynu leenahay waxa weeye danta guud inay hagaagto. Danta guud inay hagaagtana waxaa la rabaa inaan ka wada shaqayno, inaynu ka wada shaqayno. Burtinle waad aragteen maanta jidka aad dhisateen, waa tusaale Soomaaliya oo dhan looga hadlo. Baarlamaanka federaalka ayaa looga hadla, maqayna la socotaan, oo guddi ka imaan jiray koonfurta halkaan maray ilaa Boosaaso socday ayaa baarlamaanka kaga hadlay horumar ka socda iyo dadkii isku tashanayo laamiye dhisanaya. Meesha aan marayna waxaan rabnaa inaan horey uga sii socono, Puntland oo dhan horey uga socoto, idinkuna tusaalayaasha ka mid tihiin. Ma aqbalayna marka inaan gadaal u noqonna haddii lahayn. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Hadalka insha Allah waa laydin siin doonaa markaa kadibna insha Allah waynu soo gunaanaadan doonaa, waxbaynu isku raaci doonaa. Aad baa umahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.